Ilaa shalay ilaa xalay lagama seexan Hargeysa. Ol nimankii waxaan ku wari waa laysa soo galay. Hanti dhowre Muuse idigaa ninkaasi hawshiisu wataa, nin cid u joojinaya maaha. Weliba waxaan soo helay xogta ugu dambaysa, jananka ciidamada booliiska iyo jananka milatariguba amarkiisa toos u qaadanayaan. Cid uma soo marayo, warqad buu u qorayaa, toos bay amarka u qaadanayaan, cid kama amar qaataan. Wasaarad laga hor istaagi karaa ma jirto inuu ku soo diro, waa toos. Wasaaradda maaliyadda 21 sannadood hal maalin oo dhadmuu gelin, 21 sannadood iyo maalintaynu joogno. Saddex nin baa baaba'sadaha wasaaradda maaliyadda: waa wasiirka, waa agaasimaha guud, waa agaasimaha maamulka iyo lacagta. Laba nin waa ilmaadeer, midna annaga habarwadaago, waa agaasimaha guud, waa habarwadaagay. Habarwadaagay in yar buu joogayo, Ilaah baa ku dhantay, G+3 baa uga socdaa xaafadda Hodan Hills la idhaahdo. Aniga xataa telefoonka habarwadaagay imika igama qabto, wii garan waayeba, dhegii baa xataa bararay, halkaasuu taagay. Waa isla xisaabtan la'aante. Waxaasoo dhan maxaynu uga soconnaa? Waxaynu uga soconnaa hanti dhowraha hantideenna ilaalinaya. Hanti dhowre hantidii ummaddu wada lahayd buu ilaalinaya weyaan macnaheedu. Waa inaynu ninkaa ilaalino, aynaan ku qayliyin. Waxa la ilaalinaya waa hantideenni. Waar wax ay inta la qaatay la cunay oo hadhow tolana xamaamka la tegey, wax alla waxay ku taraysaa ma jirto. Adduunyadan hore martaynu hiigsanaynaa, waxoodunbay urursadeen, dadkunbaa cashuur laga qaaday. Dadkuna markay arkaan in waxoodii loo ururinayo, cashuur bixiyaal bay noqonayaan. Maxaad ku dhacay haddaad aragto waxaagii oo la ururinayo, dowladdii wax qabanayso? Bal iminka abaaraha nagu soo noqonaya naga dhammaanayn eeg. Dhismayaalla bay ka socdaan Hargeysa aan wax ku duuganaana jirin. Guri shan maqsina, toddoba maqsina, gurigiisa saaran, G+3 baa la maraya. Abaarna kow bay nagaga siisa. Wasaaradda deegaanku, wasaaradda deegaanka leedaa dhirta iyo daaqa ilaalisa, haddana dhuxusha cashuurtaa. Dhuxusha xagee laga dhuxushii? Wasaaraddu dhirtii ay ilaalinaysay tii laga soo gubay ayay dib cashuur uga qaadataa. War xaggeen u soconnaa dee? Qolada hilibkaa waxay markay heesayaan ay idhahdaan, awlalku hilibkunbaa lagu asturay, maxbaa ku hoos yaalla? Awlalku jiidhmala de. War waxba inama tarayaan wax yaraynu cunnay oynu suuliga la tagnay. Wax alla waxayna taraysaa ma jirto. Isla xisaabtanka inoo wanaagsan. Wasaaradda maaliyaddu miisaaniyadda lagu dhex xalaashadaa. Waxaa lagu odhanayaa xalaashi, foojaraa loo sameeyaa. Kastamiyadu markay lacagta soo xaraynayaan, saddexdaa nin 20% bay hoosta uga keenaan si aan iyagana intooda dee ula soo hadhaan. Waa shuraako meeshu, waa heshiis ka yimaadaa ka iman doonaa mid walba caaqidada waashmaanka u dhigaya, xataa haddii dhammaantood xataa la wada bedelo. Musuq maasuqu camalkeenu noqday si xun buu inoo.